Waayahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Jimco mubaarak dhammaantiinba, jimco wanaagsan meel waloo ay ga daawanaysaan shacabka Soomaaliyeed. Soo dhawaada barnaamijkii caawa. Doodeenna caawa waxay noqon doontaa dood xasaasiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan. Barnaamijka fadlan sii gudbiya oo gaarsiiya asxaabta kale, ku cibaadaysta barnaamijka. Waayahay, waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob haddii la idhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa arrinta Gooja Cadde, ciidanka caawa isku khilaafay ee islaayey baan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon dul istaagi doonaa oon halkan magaranaysa marka hore uga ducaynayaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, ee ahayd magaalo runtii dadka oo dhan kulmisa oo magaalo Soomaaliya oo dhan runtii faa'iido uleh ah, macno weyn u leh ay tahay. Waxaan rajaynayaa in dabka caawa la gubay, cidda gubtayna waan sheegi doonaa, cidda gubtayna waan sheegi doonaa. Waa ilmo hooleye, ilmo hooleygii magaranaysa wax gubi jiray baa gubey. Jigjigana waan ka hadli doonaa, cadeyma wixii cadeymaan hayana waan soo gudbin doonaa. Weliba ninka ka qayb qaatay kamid a ninkii aad garanayseen, candhaweynihii, candhaweynaha ku jira baa lagu arrinta Jigjiga. Waay, qodobadaas baan ka hadli doonaa iyo qodob saddexaad insha Allah. Marka barnaamijka waan falanqeyn doonaa, sii gudbiya barnaamijka oo iswada gaadhsiiya, soona dhawaada barnaamijkana si uu meel fog u gaadho. Muuqaalka like saar, siina share garee, intaas sameeya, waa mahadsantiin. Waayahay, waxaan ku horeyn doonaa arrinta Jigjiga, cidda gubtay caawa runta ka hadli doonaa. Cidda Jigjiga gubtay horta waa cid aan Soomaalinimada jeclayn, dad Islaam magarasa, dadna in la dhibaateeyo rabta, meel walbana intay dabgeliyaan hadhowna Jigjiga waanu ka xunnahay, waxaan u diri doonaa gawaadhi. War adaa gubeyniyo, adigaa gubay, runtaan kuu sheegina niyo, annaga munaafaqada noola iman, tug iyo tug dhalay. Waay, waxaan ku bilaabayaa qodobka Gooja Cadde. Gooja Cadde caawa maxaa ka dhacay? Horta waa ogeydeeno xaaladda, horta waa ogeydeeno dee magaranaysaay nimankii SSC ciidan culus iyo hub culus iyo nimankii Buuhoodloo soo gurmaday iyo ciidamo badan oo soo gurmaday iyo BKM iyo hub badan bay nimankii la yimaadeen. Marka nimankii ku jiray goodkii god-eygii Gooja Cadde waxaa soo magaranaysaa food saartay cabsi aad iyo aad u weyn oo ay ka cabsi qabaan in dee afka la gashado. Marka cabsidaas soo jirta oo ciidankuna runtii laka wareeyey ayaa waxaa dhacday in caawa la baryayo Samaroon baa la leeyahay, nala jooga, naga bixina, Ciisa garhka la haystaa, gumadiisa la haystaa, waa adduunyo gadoon, waa adduunyo gadoon in huuna la baryo la dhahdo meesha noo jooga. Ceeb weyn bay tahay arrintaas. Arrintaas waan cambaaraynayaa in caawa la idhaha huunadii walaalayaal meesha ha ka bixina godka, afkaa lana gashanaya, waxaan nahay afar magarasa reero oo magarasa masaakiina, haddii aad naga tagtaan nimankaa ha nooga tegin cadlada. Marka ciidankii baa caawa isku dhacay. Sababta ciidanku inay isku dhacaan keentay baa haddaba sheegaya culayska yimid. Mar walbo ciidanku isku dhacaana waxaa jira, haddii aad aragto ciidan is haysta iyo ciidan madaxa iskula jira iyo ciidan, culays baa jira. Culayskaas ama ha noqdo culays military oo dee awood ka weyni meesha ha timaado, ama iyaguba ha gadoodaan oo ha yidhaahdaan ujeedka meeshan aan u joogno iyo waxaana aad magaranaysaay iyo dhibaatada ama dhibaatayga haysta ha noqoto, ama magaranaysaa dhibaato kale oo dee khaarijka ha noqotee. Ciidamadii isku dhaceen, waxaa aad loo baryayaa laleeyahay nala jooga reerihii magaranaysaa garanaysa huunada ahaa. Laba guuto caawa oo magaranaysaa Gooja Caddo joogtay oo isku dhaceen. Guuto horta way soo baxday iyagu, guuto way soo baxeen, waxayna yidhaahdeen annagu meeshan kuma sii jiri karno godkan. Waayo nimankii Dhulbaantana de hub badan baa u yimid, labada ciidanna way kala awood badan yihin. Marka runta laga hadlo, waqtiga marka laga hadlo, wax walba magaraysaa come to the reality, waxaad u imaadaa magaraysaay reality inaad ku noolaata ayaa magaraysaay ayaa muhiima. Waxa weeye ciidanka meesha Gooja Caddo joogaa waa afar midh weeye, waa afar midh oo afka la gashanayo. Reerahan markaa dagaalka caawa ka baxay ee dagaalka anagu waa markii horeba reeraha qaar way kasii socdeen oo dee waaba lays haystaa, jiq baa laisku yahay oo siyaasadii dee Somaliland way khariban tahay. Taasaa iyadoo lafteedu soo dedejisay baa la odhan karaa inay ciidanku caawa isku dhacaan oo qoryaha isku gurtaan oo yidhaahdaan annagu meeshan reer dhibaata magaranaysaa ay dadkaygina waa la dhibaataynaya, anaguna meeshaan ka dagaalamayna, meeshan ma joogi karno inay yidhaahdaan.
Marka reeraha caawa la baraya waa garanaysaan in la yidhaahdo reer hebel oo noo jooga. Waanan ogahay meeshan Gooja Cadde ama bariganba reeraha qaar ayaa lagu ilaaliya, ama Somaliland, magaca Somaliland hala isticmaalo oo reeraha qaar baa dee la ilaaliyaa oo afka la gashanaya, waxba iska celin oo marjaya. Reeraha qaar awood ma laha. Marka bariga marka la joogo waa in magaca Somaliland lagu ilaaliyaa oo la yidhaha magaca dowladda Somaliland baa idin ilaali, idin difaacaysa. Dowladdii la odhan jiray waxbay difaacaysaa, waxbay haysataana meesha way kasii baxaysaa, awooddoodiina way laciiftay. Ciidankii waa kala qaybsameen, qaar qabyaalad iyo arrimo kale oo magaranaysaa dee waddanka ka taagan, xaaladda waddanka way ogtihiin, ayaa sababay. Arrimahaasaa sababay waxaas, waxaasaa sababay maqli jirta. Marka waxa weeye reeraha caawa la tuugaya, lagu dul meereysanayo, lagu dul wareegayo, laleeyahay naga tegina. Adduun weyn waa adduun aabihii iyo abniqiiba cunay weyn. Adduunkani adduun reeraha la baraya ay huuna yihiin oo la leeyahay nala jooga oo na difaaca, oo horta idina difaacaya. Waan idiin sheegay reeraha horaan ula hadlay, waxaan ku idhi dagaalka inaad iskaga baxdaan baa idin wanaagsan. Reer kale inay idin baryaan oo caawa dhan idinku dul wareegaan wax faa'iido oo idiin keenaysaa ma jirto. Suuqa Jigjiga waana soo socdaa. Suuqa Jigjiga cidda gubtay ayaan si toos u sheegi doonaa. Anugu cidna magaranaysaa kama cabsado, cidna magaranaysaa weji uma dhigto. Wixii qalad Soomaali ku sameeya ee suuqaqa magaranaysaa suuqa Jigjiga maxaa loo gubaya? Waa qodobka waan ka hadli doonaa, waan ka hadli doonaa, waan soo socdaa kaadi. Cidda gubtay iyo dowladda gubtay iyo Muuse Hooley, ilmo Hooleyga meesha joogay gubay ayaa laga hadlaya. Suuq iska gubtaa ma jiraan, meel walba siyaasad baa loo gubaya. Marka waxa weeye waa reerihii la difaaci jirayo, reerihii la difaaci jirayo. Reerkii Samaroonna anaa hore ula hadlay oo dee waxaan ku uri meesha ka soo baxa, way ka soo baxayaan. Ciisena waan la hadlay, Ciisena waan la hadlay. Marka maxaa Muuse Hooley u haray? Muuse Hooley, ilmo Hooleyow, horta dowladdii Somalilandna Hooley bay noqotay oo waa garanaysaa dee waxaa la isku haystaaba ururadii la furayey iyo sheekadii la isku haystaa, oo waxaa dee dilaacay ciidamo, ciidan beeleediyo ayaa caawa waxaa arkayseen ciidan beeleedyo gawaadhi wata, gawaadhidooda halkaan ku haya, oo dee deegaan walba ciidan beelad baa horta magarasa ka dilaacay. Ilaa shalayto ilaa xalayto hubka waa laisu urursanayey, waa la is hayaa, waa la is hayaa, rag waa is hayaa. Markan bay rag u baahantahay, marka waa markay ragga u baahnayd baa la maraya, waa la is hayaa oo ciidamadii waa kala baxeen. Reer walba guutooyinkiisii iyo wixiisii uu soo abaabulay. Waxaa magarasa magaalada Hargeysa laga dareemayaa in nimankii daydaga la odhan jiray, daydaga waa garanaysaa, ee dagaaladii 94-kii ka magarasa ka qayb qaatay dib loola shiray oo lagu yidhi dee kaalaya oo magaranaysaay dagaalkan gala oo dagaal loo abaabulayo. Magaalada Hargeysa dagaal baa magaranaysaay runtii hadheeyey. Colaadu meesha ay maraysana waa garanaysaa. Caawan qof aan ogeyn oo Facebook isticmaala oo xaaladda dalku halkay maraysa aan ogeyn ma jirto marka runta laga hadlayo, oo dee qofkaan dee indhaha magaranaysa iska tuurayn uu arkaya xaaladdu halkay marayso. Ciidamadii 1994 baa dib loo abaabulay, reer walba way is abaabuleen, hubkoodii bay la soo baxeen, magaranaysaa tignikadoodii. Waxaa lai sheegaya caawa in xataa iska rogada shaambooga loo yaqaano shaambooga inta kurta laga jaray qori dhashiikaa la saaray, oo magaranaysaa deegaanada qaar ay gawaadhidoodiiba kurta intay ka jareen qoriya saareen. Markaa Muuse Hooley futadu ku joogi lahaa Hargeysa la iska rabaa, futadu Hargeysa ku joogi lahaa ayaa la iska rabaa. Markan rag waa is hayaan, markan rag waa is hayaan. Gooja Caddana sidaa iminka aan idiin sheegaya ka dhaba, oo waxa weeye waa sidaa la leeyahay reer hebelowna difaaca, reer hebelow ha nagaga bixina dagaalka, reer hebelowna difaaca. Ciidankaas ku dhacayna wax kale iskumay dhicin. Qadiyadda Hargeysa ka taagan mar walbo xaaladda waddanku ay sii xumaataba, midaan idiin sheegaya, mar walbo xaaladda waddanku ay sii xumaata Hargeysa waxaa ka taagan direct proportional bay leedahay, way saameynaysaa. Gooja Cadday saamaysaa. Ciidankan baxay iyo gawaadhidan dhashiikaha la saaray iyo reerahan is abaabuley ee Hargeysa le dagaalka raba inay toos uga bilaabaanna de way cadday arrintaasu. Oo xalayto waxaa lai sheegay in ciidamadii ku booliska ee meesha Muuse Hooley ku haystay uu yidhi guri walba soo kaantaroola nimanka magaraysa qoryaha haysta inaga soo hubiya. Kolleyna isagu dee uu baxsanaya, uu iskaranaya. Muuse hadday bush tiraahdo ninka ugu horeeya cararaya weeyaan. Odaygii candhada weynaa buu tegaya, odaygii candhada weynaa ayaa magaraysa u cararay, xaggiisa u cararay, meel kale uu cararo iyo meel kale uu ku baxsadana ma haysto. Sii shargarey barnaamijka. Marka waxa weeye Hargeysa waanay ka qarxin, laakiin xabaddu afka kamay bixin.
Hub urursi baa jira, diyaargarow baa jira. Ilaa maanta oo Jimca caawadaad la hadlayo, waxaan kasoo degay dhowr WhatsApp oo magaranaysaa reeru ku shireeyeen. Waxaa lagu ballamay in aan wax kale oo meeshaa jaag mawlid oo ku salaamaya way soo qabanayaan. Magaranaysaay waan ka tacsiyeynaa reer Jigjiga. Reer Jigjiga waad ka tacsiyeynaynaa suuqa weyn dabka weyna ka kacay. Anoo caawa markaan arkay dabkii Jigjiga ka kacay, runtii waxaan dareemay aad baa magaranaysaa uga calool xumaaday. Reer Jigjiga waa dad wanaagsan may ahayn oo dadkii Hargeysa usoo gurmada weyn, Hargeysa usoo gurmadeen. Markii suuqa Waaheen joogay yimid gubtay, suuqa Waaheen markii gubtay dee Mustafa Cagjar baa baktiyey. Runtii marka laga hadlayo suuqaas, gawaadhidii ugu horreeyey ciddii soo dirtay wuxuu ahaa Mustafa Cagjar, soo mad garan. Muuse Hooleyna inuu suuqaa gubo oo runtan ka hadlaya, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya Muuse Hooley iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa suuqa Jigjiga gubay. Si toosaan isku sheegaya, waxa la qaranaya ma jirto, soo mad garan. Ninkii suuqa Waaheen usoo gurmaday waa Mustafa Cagjar, waa nin daacada oo khiyaama aan aqoon. Caawa iska daa in loo diro magaraysa debdemis, xataa looma dirin debdemis, looma dirin. Muuse Hooley waa ku faraxsan yahay. Anu ma garanayo munaafaqada suuq gubtay. Dad baan arkay meelaha soo bandhigayo leh suuqii Jigjigaa gubtay, oo ku faraxsan yihin. Maaha yacni kama aha wanaag, kama aha. Suuqa Jigjiga markaad ku faraxdo, shalayto markii uu badbaadinayay suuqa Waaheen, haddii aanu suuqa shanta gaadhi ee magaraysa debdemiska Jigjiga laga soo dirin, wallaahi billahi tallaahi khasaaruhu meel walba uu gaadhi lahaa. Mustafa Cagjar laftiisu waa dareensanaa in suuqa Hargeysa la gubay, wuu ogaa oo reer gaari gubeen, waayo reerka meesha wax ka gubteen oo cidda ahayd waa la garanaya. Reer gaaray wax ka gubteen dee suuqa iska lahaa, reer gaara suuqa Waaheen iska lahaa, reer gaaraana Muuse Hoole u jeeday, waanu gubay. Mustafa Cagjarna isagoon cid la soo hadal, xataa trafiga lama soo hadal, xataa lamuu soo hadal magarasa ciidanka dabdamiska lama soo hadal. Siduu u ordayey ayuu Hargeysa yimid. Waxaanu si toosa uga qayb qaatay demintii suuqa Waaheen, iyadoo dad badan rabeen inay suuqu sii gubto, oo Muuse Hooley ka mid ahaa dadka rabay inuu suuqu caadi u shuf beelo ayuu ahaa. Mustafa Cagjar u yimid, waanu baktiyey suuqa. Caawana Jigjiga hal gaari looma dirin, hal gaari oo dabdamisa looma dirin. Jabuutidan aad ii sheegaysa Ismaaciil Magaras Ismaaciil Candhaweyn isaguna waxan uu ka dambeeya. Markaa suuqa Jigjiga horta Ilaahay badbaadiyey, wuu gubanayaa. Dabka intaa leeg waan garan karaa anigu waxa keenay khasaaraha. Maaha laba laydh baa isku dhegay iyo waa may. Waxa lagu shubay suuqa Jigjiga kiimikadii lagu gubay suuqa Waaheen, kiimikadii suuqa Waaheen lagu gubay ee garanaysaan. Kiimikadii waa border, waa kiimiko magarasa bordera magarasa meesha saasaa loo dhigaya. Waxa weeye waa sida magarasa batroolka oo kale weyn. Gebiga areada way gubanaysaa. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo magaranaysaa 5 kilomitr oo square inay gubtaan. Marka suuqaas Jigjiga cid kale ayaan laga shakiin, waxaa gubay Ismaaciil Candho iyo ninka la Muuse Hooley ayaa ka dambeeya. Iyagaana budada ku shubay, iyagaana ugu talagalay maanta Jimcaha, oo maanta dee maadaama Jimca tahay dadku ay fadhiyeen oo dee iska cibaadaysanayeen dadku, in suuqaas la gubo oo hadhow halkaasna laga dhigo mashruuc kaloo la yidhaahdo suuqii baa gubanaya. Eeg, waxa weeye kolba xaalad problem baa la abuuraya, waa problem la abuuray oo cid gaara ay gubtay weeye. Cidda gubtayna waa la garanaya, soo mad garan. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay waxba guddiyaan loo saarin nimankan meesha la jooga borderka ku shubay suuqa. Border waxa borderka wuxuu ku jiraa daasida ku jiraa, sidaasaa loo shubaya gebiga borderka, dabna waa la qabadsiinaya gebiga. Marka dab la qabadsiiyo meeshii dabka wuu soconaya, dabka caadi wuu soconaya. Khasaare aad iyo aad weyn baa caawa suuqa ku dhacay. Siduu suuqaasi u gubanayana in la gubay waa garanaysaa. Anu waan aqaana suuqa la gubay oo ay suuqii Waaheen xataa waa la baktiin kari waaye, waa la baktiin kari waaye. Meel walba markii la yisiri baktiya, waxa weeye meesha la islaa baktiyaba ee debdebisku imaadaba 10 cishoo kale, 10 cishoo kale ayay magaranaysaay haddana sii gubanaysay. Marka Muuse suuqa Hooley baa, ilma Hooley baa gubay. Mustafa magaranaysaay waxa weeye dadkaas hantidooda ku khasaartay, dadkaa magaranaysa naf iyo maalba ku baaba'ay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu tuugtii tuugtu dhashay ee bowdharka ku shubtay suuqa inuu Ilaahay soo qabto, inuu Ilaahay soo qabto. Waxba ha caytamin, cay waxba ku tari mayso iyo suuqad gubto iyo dad Soomaaliyeedood magaranaysa dhibaato la jeceshahay. Qofkuna hadduu qofku magaranaysaay qof walaalkiiya dhibaatoon la jeclaado oo uu gubo oo magaranaysa intaa dhibaato ku sameeyo.
Wuxuu hagaagaya ma jirto. Iyo qaar uu dee madaafiic la dhaco, iyo qaar uu gubo, iyo qaar uu magaranaysaa intaasun dhibaato la daba taagnaado iyo munaafaqad, wuxuu hagaagaya ma jirto. Way qodobkaas markaa tacsida waan dirayaa dadka suuqaas ku waxyeeloobayna. Waxaan leeyahay cadowgiina garta. Waxaa la idhahdaa, Don't afraid the enemies who attack you, but afraid the friends who flatter you." Ha ka baqanin cadowga kusoo weeraraya. Cadow kale oon heega ahayn ma haysataan. Cadowga kusoo weeraraya ha ka baqanin, laakiin saaxiibkaaga ku shirqoolaya, buqnaha ku goynaya, saaxiibkaaga buqnaha ku goynaya ka boqo. Macnaha waxa weeye, cadowga kusoo weeraraya waad arkaysaa halkaas kaa soo weeraraya, waa cadowga khaarijiya weyn. Midna waa cadow daakhiliya oo magaaladii kula jooga, waa nin jaanis kuu eeganaya oo markaad jilicsantay kaa faa'idaysanaya, waa nin suuqa iyo meelaha dadku ay ku shaqaysanayaan. Eg macnaha hadduu qofku kaa gubo, maaragtay, meeshii ganacsigu ka furnaa, meeshii noloshu, caawa suuqaa gubtay, hooyooyinkaas meeshaa fadhiisanayey, carruur baa biil looga soo saarayey, ma garanaysaa? Waa meeshii dadku ku noolaayeen, waa qof noloshaadii gubay weyn. Qofka yacni suuqa magaalada gubaya ee gubaya carruurta waxa, ma garanaysaa, caanaha looga soo saarayo gubaya, qof, ma garanaysaa, cadow weeyaan, cadow wallahi weeyaan. Qofkaas inaad qarisana maaha. Hadduu kula dhashay iyo hadduu reerkaaga yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu mid kale yahay, waa inaad sheegtaa. Xaasidnimo weeyaan, xaasidnimo, xaasid, xaasid, alxaasidu laa yaflax. Xaasidnimo u dhinta. War ummadda Soomaaliyeed ma in la dhibaateeya lagu talagalay? War waxaan oo kale inta Ismaaciil Cumar Geele ninka laleeyahay, Musa Ismaaciil Candho, Ismaaciilow, waa lagu ogay adigu dee Jigjiga sababtaad u neceb tahay ee dadkaa meeshaa degan aad u dhibaataynaysa waan ogni. Deegaan baa layga qaaday iyo dirdha baa laygu haystaa iyo waan ognahay. Muuse Hooleyna dantu ka leeyahay isagana waan garanayna, dantu ka leeyahay in suuqa Jigjiga la gubo oo hadhowna la idhaahdo meelaha lagu soo qoro Facebooka suuqii baa gubanaya Jigjiga. Ya wax soconaya maaha. Arrintaa waa in laga daba tagaa. Arrintaas weliba muuqaalo aan kas muuqaalo toosa ayaa insha Allah barnaamij caadiya oo itusoo itaabsiya ayaa kasoo gudbin doonaa, ma garat? Ama Muuse Hooley meeshaas hawdiro Hooley, odaygii xumaayo Hooley, ama kuwa kale meesha jooga ha gubaane, waa layskaga daba iman doonaa. Ama Ismaaciil Candho suuqa ha gubo, waan ognay. Maxay dadka Jigjiga u degan yihin loo nacabi? Ma waxaad aragtay dad Soomaaliyeed oo dhulkii Etoobiya naga haysato oo Etoobiya halkii Etoobiya meesha lagala dagaali lahaa ayaa waxaa lala dagaalamaya qof Soomaaliya meeshaa jooga? War waddankan Etoobiya haysata, dhulkan waa araadul muxtalla weyn. Dhulkan Etoobiya ma laha, waa dhulkii Soomaaliya laga qabsaday weyn, waa reserve area. Anigaa dega, aniga laftayda waxaan ahay nin dee reer Daroораanay, nin reer Daroora oo gobolka Jarara, reer Daroor baan anigu, wiil reer Darooro, reer Jararaanay. In Jigjiga la gubaan dama ogoli, ma garan? Nin gobolkaa Jarar ka yimid baan, Awaaraan degaa, Jarar baan degaa, gebiga dowlad deegaanka, ma garanaysaa, gobollada ugu waaweyn baan degaa. Markaa in magaalada Jigjiga inta la gubo la aamuso oo la yidhaahdo suuqu u gubtay, Ilaahay, ma garanaysaa, ha badbaadiyo, tuug tuug dhalay baa tahay. Waanan, ma garanaysaa, ku dabagelaynaa, waanan difaacaynaa, ma garanaysaa, Jigjiga iyo cidda gubtay. Midaan maqlayay mar dhowto wuxuu leeyahay dirtaa u badan dir. War wax dir la dhaa anigu ma aqaananiyo, dir iyo waxaa shaqada ma aqaano. Akishaa u badan, cayn kalaa u badan. War dadka meesha degan waa Soomaali weyn. In la gubana waa qalad. In kiimiko iyo wixii suuqa Waahin lagu gubay baanu garanayna. Suuqa Waahin wixii lagu gubay baanu garanayna. Muuse suuqa Waahin wax kale umuu gubay. Muuse Hooley suuqa Waaheen Hargeysa wax kale umuu gubay. Wuxuu rabay maadaama reerkiisu aanu suuqa Waaheen deganayn, isaguna iyaguna aanay wax hal meherada ku lahayn, reer baa la rabay in la curyaamiyo financially, ay magaranaysaa, dhaqaale ahaan. Waayo dagaalku dagaalna waa dagaal, magaranaysaa, dhaqaale laysku weerarayo oo dhaqaalahaaga, magaranaysa, la curyaaminayo. Midna waa political oo waa siyaasad weeyaan, midna waxa weeye economically, waa dagaal economically. Markaas wuxuu kusoo qaaday suuqa Waaheen, suuq kale oo la yidhaahdo Gobonimo oo iyagu ay malaha u badan yihiin ayaa lagu camiraya. Waxa laslahaa suuqaha loo guuro. Markii dambena wuxuu yihi suuqaha loo guuro maadaama suuqii waaweynaaye Waaheen uu gubtay. Waxaan ganacsiga la dhahdo hidda loo kala leeyahy. Waxaa jira dad, magaranaysaa, ganacsiga 100 sano ku jiray oo wax faa'iidaan weligood ka gaadhin, iyo dad ganacsiga markay wax yar meherad yar furtaan Ilaahay u barakeeyaa jirta.
Markaa suuqa Waaheen wuxuu ahaa suuqa geesku ahaa, Geeska Afrika oo dhan buu ahaa. Meesha magaraysaayay Matabaan ugu dambaysa, Baran ilaa Boon, Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni baa loogu iman jiray. Suuq weyn buu ahaa xora oo si wanaagsan dadka magaranaysaayay ay magaranaysaay transactionada dhaqaalaha meesha kasoo bixi jira waad yaabaysa. Suuq weyn buu ahaa. Tii baa loo quuri waayey, waa la xaasiday, waa la gubay, dab baa la qabadsiyey, habeen baa dad loo soo diray, kiimikaa lagu saydhiyey, waa la gubay. Muuse markii dambe wuxuu keenay inuu yidhaahdo suuqa anaa qandaraas ku qaadanaya. Wuxuu yidhi qandaraaska waxaan siinaya hay'ad South Africana, hay'ad South Africana oo ay wada shaqaystaan oo tuuga ayuu yidhi qandaraaska la siiyo. Maalin dhowto ti lagu mudaaharaad ay arkayseen. Macnaha wax kale ma rabo, hay-addaasuu rabaa mashruuca ay qaadanayso inuu la cuno. Meeshan dhismahanna inuu dhismaha kala bar qaatuu rabaa, kala bar inuu qaato, uu reerkiisa yidhaahdo ku ganacsada. Soo ma garan? Waa la ogyahay, ilaa hadda muran baa ka taagan suuqi Waaheen. Dadkii magaranaysa hantidu ka baabaaday, lacagihii la ururiyey Soomaaliya dowladda Soomaaliya Farmaajo soo dhiibay, Mahdi Guuleed iyo raggaas soo qaadeen ay soo gudbiyeen lacagtii. Waxa weeye Muuse ayaa magaranaysa jeebadda gashaday lacagtii beesha caalamku ay ku caawisay, Muusa jeebadda gashaday. Waa dad xaaraan inay cunaan maahan wax kalaan noolayn. Qofkuna hadduu xaaraan cun yahay, weligii allii kubcala in lakasoo durdurin maayo. Muusow, bal xaaraantanaad guranaysaa, bal meel ku gaadh. Suuqaa Waaheen ilaa hadda khasaarihii la gaadhsiiyey kamuu soo kaban, waa ogtiin. Dhaqaalihiisa baa la cunay, guddidii la sameeyey baa guddiyo kale laga dul sameeyey, wax walba meel walba waa lagu dawarsaday baan ku suuqayagii Waaheen dad baa intay qaateen magaranaysaayey salladooyo shandadood ku dawarsanaya. Meel walba waxay ka leeyihin suuqii Waaheen baa lacag ururina. War annaga hanagu dawarsanina, annaga hanagu dawarsanin adeer. Dawarsi baa meel walba u joogtaan, dawarsadayaal baa tihin. Annaga layguma dawarsan karo, aniga suuqayga laguma dawarsan karo. Qofka suuqa Waaheen magaranaysaay wax bixinaya siinaya, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge hala xidhiidho. Annagu cid kaloo aan magaranaysaay aaminaynaa ma jirto. Muuse Hoole iyo wuxuu wato iyo tuugadan tuugadu dhashay meeshan joogta, wax alli waxa lanagu dhiibaya ma jirto. Waa wada tuugo, ma fahamti? Aniga layguma dawarsan karo, magacaygana laguma shaqaysan karo, suuqaygana laguma shaqaysan karo. War waxaan leeyahay reer Jigjigow, waxaa idin gubay Muuse Hooley iyo odaygaa Muuse Ismaaciil Candho. Labadaa nin baa idin gubay suuqa Jigjiga gubay. Soo maad garan? Meel kaloo laydinka yimid ma jiro, iyo dab meel ka kacay iyo waxaas ha filanina. Waayo sanadba suuq baa la gubaa. Sanad suuqii Waahayn sanadka hore la gubay, 2 sano ka hor baa ayay ahayd meelahaas ayaa la gubay. Maantana Jigjigaa lagu xigsiiyey, ma fahamti? Marka waxa weye waxaa la yidhi markana waa markii Jigjiga, hoos ka sii, hoos ka sii, bam, taasaa la isku koray. Idinkuna dad daacadaa tihiin. War suuqu uu gubtay talow ma garanaysaa? Ma war ma haysaan ee dadka idinku dhex jira ee suuqa gubaya ee waxaan ka dambeeya meel ha la qabto oo ciddii arrintaa ku shaqa leh ha loo xidhxidho, oo jeelka waa in laga buuxiya, waa in Alambaqa a geysaan, Alambaqa waa ina geysaan jeelkii, Jeel Ogaadeen waa ina geysaan. Maxay tahay suuqii baa la gubaya? War anigu nin reer Jararaan oo reer Daroora, nin reer Daroora, ma garad? Awaaraanaa dega, Darooraanaa dega, Kama Bokoranaa dega, Rabasaanaa dega. Deegaankaygii weeyaan meeshan la gubaya Ismaaciil Candho uu dabka qabadsiinaya, boorarka ku shubayo iyo magaranaysa. Jigjigana waan degaa, ma fahamti? Jigjiga waxaan leenahay barnaamij baan soo samayn doonaa, be safe. Jigjiga waa in la badbaadiya. Jigjiga arrinteeda iyo qaadhaankeeda iyo hawsheeda waa in la galaa, waa in magaranaysa magaalada Jigjiga la garab istaagaa. Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay suuqii waa la gubay, dadkii gubayna insha Allah xaqaa soo qaban doona, xaqa ay soo qaban doonaa. Barnaamijka insha Allah xaggaa kalean tegayaa. Markaa aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Wixii soo kordha halkan ku xidhnow.